Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta ku xidhan kanaalka Waana Films. Waxaan idin leeyahay dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Waana Films, mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa, guda iyo dibadba. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, wiigii hore waxaanu shaacinay inuu dhammaaday filimkii muddada dheer dheer socday ee magaciisa la oranaya Arsi. Filimkaasi oo muddo 6 bilooda socday, waxaanan ugu talagalnay inaanu xaflad filimka aanu u qabanno. Dabeetana qabashada xafladda waxaanu jeclaanay in dadkii iyaguna wakhtiga daawashada filimka ku bixiyey aanu maalintaa, hadduu ilaahadhay, xafladda nagala soo qayb qaataan. Oo waxaa jirtay su-aalo aanu idin soo weydiinay oo 10 ahaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu u hambaliyeynaa guuleystayaashii ku guuleystay shaacintii aanu shaacinay wiigii hore ee su-aalaha aanu ku soo weydiinay barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Waana Films, filimkii muddada socday inay sidiisa uga soo jawaabaan. Halkan waa shantii tigidh, waana shantii qof ee ku guuleystay. Waan la xidhiidhnay, hadda ayaananu geyn doonaa meesha ay joogaan baananu ku geyn doonaa hadduu Ilaahay dhacdo. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Iminkana Cabdiraxmaan Saleebaan walaalkii ayaan kusoo dhaweynaya. Welcome, Cabdiraxmaan.
Waaya daawadayaal, uu mahadsan yahay Guuleed, walaalkay Guuleed oo loo yaqaano Taliya Guuleed. Intuu filimka Arti socday wuxuu caan ku noqday magacan taliyaha. Waayahay, haddaan u imaado jawaabaha su-aalaha, waynu ka wada dheregsanahay dhammaantood. 10 su-aalood baan videoga horreeda weydiinay. Waxaan hadda idinla wadaagi doonaa su-aalihii aynu weydiinay jawaabahoogii. Run ahaantii horta waxaan aad uga xunnahay, dadka qaar baa waxay khalad fahmeen. 10kii su-aalood halkii laga doonayay inay ka wada jawaabaan ayaa waxay ka jawaabeen laba ama xabad ama saddex. Marka shanta qofeen xulanay ee ku guuleystay majoritigooday ka wada jawaabeen. Su-aasha ugu horeysa waxayd: imise jile ama imise qof ayaa kasoo muuqday filimka intuu socday? Dabadeed jawaabta saxdii waxaa weeyaan 72 qof ayaa kasoo muuqday filimka intuu socday, 72 qof. Haddii aanu kala saarno, jilayaashu waxay ahaayeen qaar joogtaa oo episode walba ku jiray. Jilayaasha labaad waxay ahaayeen jila caawiye oo iyaguna ku jira. Qaybta saddexaadna waxay ahaayeen qof waloo intuu filimka socday ka muuqday, hadduu doonaha kasoo galo 2 second ama 4 second. Aanu imaado inta dilee dhacay. Tirada guud ee filimka dhimatay waxa weeyaan 14 qof. Xitaa ku dar labadii waalidee ku bilaabmay, dhalinyaradii la dilay, boolisku kay dileen, wixii oo dhan 14 qof weeyaan.
Waana Xamse, ninkii waa sarkaalkii hore ee ciidankana ka tirsanaan jiray ka tegey.
Daba keenaya.
Hay madaxweyne, hay hay.
Waxba waa dalban weyda, anaa kuu dooraya haddaba.
Haa taliya, ma maqlaysaa?
May maqlaysaan? Meydka korkiisa waxaanu ka helnay ID card.
Waa tahay daawadayaal, mar labaad ayaad kusoo noqday. Waxaan filayaa dad badanoo wejiyadooda iloodeen inaad muuqaalka ku aragteen. Waa tahay daawadayaal, laysma gaadhin. Waxaan marnaa su-aashii saddexaad oo dad badan ka jawaabeen. Waxay ahayd: Asma xalqadee bay ahayd markay airportka kasoo degtay? Caddayntiina waa tan. Su-aashii ugu qosolka badneed waxay ahayd: macalinka xiise deebuu galay? Taa waad ka wada jawaabteen. Qof waloo jawaab soo qoray uu ka jawaabay, wayna iska caddahay. Waxayd calaamadaha karoonaha. Taa waynu ka soconnay, iyadu ma baahna muuqaal. Aanu imaado su-aashii ahayd: imise wariyey ayaa intuu filimka socday warka idii soo dabin jiray?
Kasoo muuqday shaashada.
Waxay ahaayeen shan.
Shan weriye.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idinhaanti badaawd halkan naga daawansa telefishinka caalamiga F26. Waxaa habeenimada caawarka idiin soo jeedin waa anigoo Fahad Shakiib Siciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee F26 TV. Waa anigoo ah Sagil Yusuf Cabdilaahi.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada telefishinkeena F26. Waa amintii aan idiin soo gudbin jirnay wararka caalamka. Ilaahay noogu door karoona maanta waxaa ka mid ah.
Waxaa warka maanta idinla socodsiinaysa anooga Yaasmin Alaya. Waxaa maanta qodobada warkeena ugu door karona ka mid ah.
Waxaa warkii idiin soo dayn doonta anigoo ah Laki Cabdi Muuse oo ku magac dheer Laki Show.
Su-aalihii waxaa ku jiray saddex su-aalood general ahaa oo mid ahayd filimka muxuu ka hadlayay intuu socday, macnaha sheekadan Aarsi maxay ka hadlaysay. Taas waa su-aal general ah, waynu garananaa. Filimku wuxuu ka hadlayay waa argudasho iyo booliskoo baadhayay kiiska. Su-aasha kale generaalka waxay ahayd season 1 iyo season 2 filimka intuu socday keebaa fiicnaa. Taasina waa general oo jawaab specifica male, markaa Qof kasta dookhiis.
qof kasta.
Su-aal kaloo general ay ku jirto waxay ahayd intuu filimku socday qeybteeba adiga si gaara kuu taabatay, maadaama filimku 20 xalqadood ahaa. Qof baa dhici karta inuu tii koowaad ka helay, qof baa dhici karta inuu tii 20aad ka helay. Marka taasina waa general oo waxay ku xidhan tahay qofka xiisiisa. Su-aashii ahayd dilaaga qarsoon goormuu soo baxay, su-aasha waxaad moodaa dhammaantiin inaad garan weydeen. Dad badan waxay khalad fahmeen dilaaga qarsoon goormuu soo baxay. Markii laidin weydiiyo waxaad u fahanteen ma episode 1 buu soo baxay, ma 2-gii buu soo baxay. Annagu waxaanu ka wadnay goormaa la arkay wejigiisa ee la gartay qofkan wax dilay ayuu yahay. Waxaanu soo baxay episode 5, waana la arki kartaan muuqaalka, waa kan.
Mustafe walaalo kacdi, maxay dhegaysane?
Waxaynu soo gaadhnay su-aashii u dambeysay inaynu ka jawaabno oo ahayd su-aashii ahayd dhallinyaradii baxsaday imisay tiradoodu ahayd. Waxay kala ahaayeen afar qof. Waxaan filaya inaan ka wada jawaabay 10kii su-aalood. Waxaa imika inoo soo xidhi doona Guuleed. Aad baad mahadsantiin daawadayaal.
Daawadayaal, waan idin salaamayaa. Mar labaad ayaan idigu soo noqday. Waxaan kusoo gebagabeyn doonaa insha Allah khayr ayaynu isku ognahay sidii aan hore idigu ballan qaadnay filimkii maxaa ahayday bisha Rabadaan aan doonaynay bisha Rabadaan oo dhan inaan hawada idii soo gelino, filimkaasi oo la magac baxay Bad Friend amba saaxiibkii xumaa. Waa qiso aanu iska kaashanay aniga iyo walaalkii Cabdiraxmaan Saleebaan, qoraaga weyn. Kolley dad badani markay daawadaan filimkaa aad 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 bay uga heli doonaan. Waxaan jecelahay maanta waxaan soo marti qaadnay shan qof filimkan, maadaamuu ahaa filim muddo badan socday kaa Rabadaanta hadduu ilaahadhaa markuu dhammaado. Waxaan jecelahay inta qof ee aan soo casuumnay in ka badan inaan soo casuumno, amba 10 amba 15 aan soo casuumno. Sidaa ayaa inoo balana ciidda wixii ka dambeeya iyo xafladda filimka Bad Friend. Waxaynu isku ognahay guul iyo gobanimo.